Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo mashaariic waaweyn ka dhagax dhigay magaalada Laascaano. Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan oo isbitaalada ku booqday islamarkaana dhiirigelin u sameeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Abuurey. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay taageero u muujin doonaan dadweynaha doonaya inay isdiiwaan geliyaan si ay qayb uga noqdaan doorashada la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhiigooda ugu deeqay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya furumaha hore ee dagaalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo la ogaaday in ay saldhig dhulka hoostiisa ka qodatay wadanka Suudaan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaawno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaano waxa uu maanta ka hirgeliyey amaba uu ka dhagax dhigay mashaariic waaweyn, sida uu ku warramay wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo hogaamiyaha maamulka CC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay sideed mashruuc oo muhiim ah, kuwaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada maamulka CC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in mashruucani uu markaasi uu ka hirgeliyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Soo dhoweynta qiimaha badan iyo martigelinta iyo qalbi wanaagga aan kala kulannay reer Khaatumo, madaxdooda iyo shacabkooda iyo dowladdooda intaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib, daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdan ah, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ay ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay-addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay insha Allah inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay Hay-adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Khaatumo ay si weyn uga qayb qaataan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa haddii la yidhahdo iyo ubadkoodaba.
Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay isbitaalada ku booqdeen ciidamadii kusoo dhaawacmay ee ka kala tirsanaa dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Aboorey. Dhalinyarada beesha Maxamed Cali oo ka tirsan beelweynta Cali Madaxweyne ee Xawaadle ee ku sugan gobolka Banaadir ayaa muujiyey dareenkooga iyo sidoo kale garab istaagga ay u hayaan ciidamada geesiyaasha ah ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dhalinyaradan ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay deeq hal neef oo geel ah guddiga gacanta ku haya daryeelka dhaawacyada, kuwaas oo ku jiro la tacaalidda iyo sidoo kaleeto soo kabashada ciidamada dhaawacmay. Deeqdan geela ah ayaa ah mid astaan u ah taageerada dhalinyarada beeshan ee ku aadan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo naftooda u haray difaaca dalka iyo dadka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda deegaanka Aboorey. Hormuudka dhalinyarada beesha Maxamed Cali ee wareejiyey neefkan geela ah ayaa sheegay inay tahay mid ka turjumayso garab istaag iyo inay bulshada ay ka qayb qaadato gurmadka ciidamada dhaawacyada ah.
Waxaan rabnaa annagoo dhallinyartii Xagaley ah inaan guddiga dhaawacyada ee gacanta ku haaya, ee iidaankooda haaya, ee noloshooda haaya, in aan ku wareejinno neef aan ugu talagalnay ina iidaan looga dhigo. Gurmadkuna intaan keliya ma ahaa doono, insha Allahu. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno Farxiyo Xasan Dhegey oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo Naseexe Cabdi Camalow oo ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir ah, iyo Mujaahid Sahre Cadey Sahre Maxamed, in aan ku wareejinaan rabnaa hadduu Alle idmo.
Neefka geela ee gadaasheenna ka muuqda ee ay soo iibiyeen dhallinyarada Xagaley ee Xamar joogta, uguna tala galeen dhaawacyada walaalahood ah ee ku soo dhaawacmay dagaalka xaqudirirka ah ee gobolka Hiiraan ka socdo. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddigii gacanta ku haayay dhaawacyada ee iidaankooda iyo noloshooda ka warqabay, ee ugu horreysa guddoomiyaha ee ururka haweenka ee Xawaadle ee gobolka Banaadir, Farxiye Xasan Dhegey, iyo guddoomiye ku-xigeenka Nasteexa Cabdi Camalow, iyo walaasheen Sahre Cadey oo dabcan ah gabdhihii gacanta ku hayay ama guddigii gacanta ku hayay dhaawacyada walaalaheen ee soo dhaawacmay ee xaqudirirka ah. Dhallinyaradii soo iibiseen waxay ugu tala galeen inay uga qayb qaataan dagaalkaas, in raggii soo dhaawacmay ee xaqudirirka ahaa in iidaan looga dhigo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna caafimaad taama siiyo, intii ku shahiiday dagaalkaasna Ilaahay uu shahaadada ka aqbalo, insha Allah waana guulaysan doonaa. Haddana waxaan wareejinaynaa neefkii geel ahaa, naga guddooma. Waxaan ugu talagalnay, sida aan hore usoo sheegnay, Sahre Cadey aan ku wareejinaynaa oo guddiga ka mid ah. Marka ku wareeji faafaal.
Guddiga gacanta ku haya dhaawacyada ciidamada ayaa dhankooda ugu mahad celiyey dhalinyaradan deeqda qiimaha lah ay bixiyeen, iyagoona tilmaamay in tallaabooyinkaasi oo kale ay dhiirigelinayaan ciidanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa nagu soo booqday halka ay ku jiraan wiilasha dhaawacyada ah dhallinyarada Xagaley Maxamed oo runtii nagu wareejiyey neefkan geela ah ay ugu talagaleen wiilasha dhaawaca ah. Waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo garab istaageen. Sida aan wada ognahay, dhallinyarada Xagaley iyo macalaa aqoon-yahankooda intii Xamar joogta dhaawacaasi mugii miisaan lahay u garab istaageen, halganka socdana lafdhabaray u yihiin. Dhaawacyadane maanta bes maahane, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wiil guddigii nagala tirsanaa ee habeen iyo maalin aanan ka seexan dhaawacyadaas, oo gurigiisa laga yaabay inuu hal saacadood ku soo qaato nasiino, inta kalena uu kor taagnaado, Khaliif Lugbuur. Waa uga mahad celinayaa maantay ayagoo deeq wada inay noo yimaadaan, asagoo her iyo habeen nala taagan dhaawacyada korkooda laga soo bilaabo 2022-kii ilaa maantay. Bogaadin iyo wuxuu mudan yahay dhiirigelin iyo hambalyo. Wiilasha kaloo garbahayga oo Xagaley Maxamed waxaan leeyahay, halgankana lafdhabaraad u tihiin, caawinta dhaawacyadana lafdhabaraad u tihiin. Waxaan rajaynayaa inta idinka dambaysaa inay idinku daysan doonto.
Intaasaan kusoo koobayaa, waan idinka guddoonnay.
Maanta waxaa noo keenay geelan quruxda badan ee aada u weyn wiilasha Xagaley Maxamed oo ugu talagalay walaalahood dhiigga iyo naftaba noo huray ee Xawaadle Maxamed ee ku jiro dhaawacaan isbitaalkan ku jiro. Waxaan leeyahay beesha Xagaley Maxamed, meesha aa ka soo bixiseen bedel kheyr qaba Ilaah inuu idinku bedelo. Intii dhaawacna Ilaah boogadhayo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, meydkii maralkan Allah noo kala dheereeyo. Ayagana waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryayaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado aan dhammaanin. Meesha ay kasoo bixiyeenna bedel kheyr qab inuu Ilaahay ugu bedelo. Jisaakallah. Waa tol jiro, waa ehel jiro, waa lafdhabar ayaan dhihi karaa wiilasha Xagaley Maxamed. Siday maanta egshinta u keeneen, hashaan u keeneen, usoo garab istaageen walaalahood. Waxaan Ilaah ka baryayaa xawaalaha kalena inay ku dabadayso doonaan. Maanta Xagaley Maxamed garabkeenii bay soo istaageen, garabkood ayagana inaan garabkeena soo istaagaan insha Allah Ilaahay ka baryaynaa. Waana mahadsan yihiin wiilashan walaalaheen ah oo maalin kastana taagan oo habeen iyo maalin taagan. Haddana maanta walaalahood Xamar deeqdii ayaga isla keeneen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maantay taariikhdu tahay 13-ka bisha Abriil 2025-ka, oon ku sugannahay goobtou ka socday, maxaa la yidhaahdaa, daryeelka dhaawacyada, annagoo ah gabdhihii guddiga ahaay ee beesha Xawaadle gacantana ku haayay dhaawacyadaas. Waxaan kala wareegaynaa neef geela dhallinyarada Xagaley Maxamed ee gobolka Banaadir oo noo keenay neefkaas geela, iyagoo mar walbana heegan ahay runtii.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay taageero u muujin doonaan dadweynaha doonaya inay isdiiwaan geliyaan si ay qayb uga noqdaan doorashada la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa ka qayb galay daahfurka ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasi oo bilow u ah doorashada qof iyo codka ah ee ka dhaceysa dalka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inay fursad weyn u tahay in awoodda dib loogu celiyo dadka shacabka si ay go'aan uga gaaraan ciddii hoggaanka u noqon lahayd. Waxaana uu sidoo kale soo dhaweeyey in maalmaha soo socda diiwaangelinta codbixiyayaasha laga bilaabi doono degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan lagu daahfurayo isdiiwaangelinta codbixiyayaasha waxay aniga ka meeyar ahaan oo ka duq ahaan ii tahay fursad aan runtii caadi ahayn. Ilaahay qofba nasiib uu siiyey, wuxuu aniga Ilaahay nasiib ii siiyey inaan ku soo aado xilli dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir degan loo siinayo fursad ay iyagu ku soo doortaan hoggaankooda. Marka runtii ma qiyaasi karo, waxaan u malaynayaa inta badan inteenan halka fadhida waa yar tahay. Doorashadii ugu dambeysay ee March 1969-kii cid ka qayb gashay 56 sano ka bacdi, waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka loo celinayo awooddooda oo ay dadka gobolka Banaadir degan kuwa ugu horreeya ay noqonayaan mid qaran marka loo fiiriyo inay soo doortaan cidda iyaga matalaysa. Erey waxaa jira la soo celceliyo la yidhaahdo "Ilama xisaabtami kartaa," buu yiri guddoomiyaha. Taa ujeeddadeedu waxay ahayd, war qof aad eryi kartaan markuu khalad idinka sameeya keensada. Marka maanta waxaa la joogaa maalintii fursaddaasi ummadda loo celin lahaa. Waa la dadaalay, 30-kii sane tagtay dadaala lagu jiray. Alxamdu lilaah, waxaa la soo gaaray maanta marka meel aanay cidinoo sheegi karin isma dooran kartaan. Cid kasta oona leh hoggaankiinna ma dooran kartaan, isku dan maahina nadaaya. Waxaan rabnaa inaan dooranno madaxdeenna oo aan u sheegno waxa aan rabno. Maalinta waxa aan rabno uu qaban waayana aan idhaahno, "Walaalow, raalli ahaaw, Xuseenoo Xasanaan kugu beddelaynaa." Sidaa darteed, guddoomiye, wasiir, waa fursad weyn oo qiimo badan ayay u tahay gobolka Banaadir In isaga lagu bilaabo, welibana waxaa lagu bilaabay degmadii degmo ugu horreysay ee Xamar laga sameeyo, taasoo ahayd degmada Shangaani. Taariikhda degmooyinka marka la raaco, degmadii ugu horreysay waxay ahayd Shangaani oo Xamar laga sameeyo. Marka iyadaa lagu bilaabi doonaa, kama hordhacayo barnaamijka intiisa xoogga leh, guddiga doorashooyinka faahfaahin doona, laakiin anigu waxaan hogaaminayaa in ay dadka Muqdisho doortaan una soo baxaan isna diiwaangeliyaan. Waxaan codsanayaa, haddii aan amar ku leeyahana aan amraya cid walba in ay isdiiwaan geliso. Berrita ha ka doodin midaan anigu rabinaa yimid haddaadan adigu isdiiwaan gelin oo aadan dooran. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu guuleeyo, caalamkana aanu sheegno, tusinana dadkana leh isma dooran kartaan. Waan isdooran karnaa, waan is-hoggaamin karnaa. Waxaana la soo gaaray xilli aan dib loogu noqonaynin qaabkii qaabka daraa oo aan ku soo gudubnay oo aanan ka abaal ka dhacayn, laakiin hadda meel halkaa ka wanaagsan ayaan aadaynaa. Sidaa darteed dhammaan inta shaashadaha iga daawanaysa ee reer Muqdisho ah iyo marti sharafta iyo dhammaan inta halkan fadhida, waxaan idinku boorinayaa, idinku adkaynayaa, idinka codsanayaa in aad ka qayb gashaan isdiiwaangelinta doorashada. Mar kale waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kuwii waxa wanaagsan ee samaynaya uu ka abaalmariya inuu Ilaahay naga dhigo, kulankeenna ka bacdina uuna xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ayaa waxa ay dhiigooda ugu deeqeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya furumaha hore ee dagaalka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdixaafid Yuusuf Karaama.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay dhiig u shubaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhowr goobood oo si gaar ah loogu sameeyay kaydka dhiigga ayay safaf ugu jiraan dhalinyarada si ay dhiig u shubaan. Guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhankooda dhiigga shubaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay bangiga dhiigga ee qaranka. Anigii guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, walaalkay Cumar Faaruuq, waxaan ugu soo dhaweeyey agaasimaha bangiga ee dhiigga qaranka, agaasim Cabdiraxmaan, iyo walaasheen Muna iyo dhalinyaro garaad iga dambeysa ee ah Kacdoon Shacab. Waa dhalinyaro isxilqaantay. Dhammaan saaka waxa uu soo wada baxnay inaan dhammaanteen dhiigga shubno. Alolaana wuxuu ahaa inaan dhiiggaas u shubno ciidanka qaranka oo furmaha dagaalka ku jiro, inaan dhiiggeena u shubno. Saaka daafur keliya ahayd, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inta ilaa meesha ugu dambeysay cadowga ay ka nool yihiin in ciidanka sidaas oo kale dhiig baan ku sugi doono. Si isilqaana waxaan usu istaagnay saaka inaan waqti ku bixino iyo dhiiggeena. Qof walba oo waqtiga ku bixino waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inta aan nool ah ee ciidankeena dhiig la'aan uma dhiman doonaan. Waxaa garbahin taagna waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa qof walba maanta oo Muqdisho ku nool ama meel walba joogo, ganacsatada ahaleed, jaamacadaha, shirkadaha, qof walba, wasaaradaha, dhammaan bangiga sidoo agaasimaha sheegay 24 saac oo noo furan yahay. Qof walba waxaan rajeynaa bangiga inuu soo gaaro dhiiggaas uga. Haddaan micnaha waxaan rabnaa halkudhiga wuxuu ahaa in aan dhiig shubno ama aan dheef bixino. Haddaan dhiig shubno waxaana dheef inaan bixiso, labadaas inaan ku dadaalno. Qof walba maanta fursad haystaa in aan dalkan taariikh lagaaga reebo. Waxaana rajeynaynaa kaalintaas qof walba oo ka buuxiyo, cid walba oo kaalin ka qayb qaadata. Waxaan rajeynayaa si gaarana ugu mahadcelin dhalinyarada gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacay iyo dhalinyarada kale isxilqaantay ee Kacdoon Shacab. Qof walba waxaan rajeynaya inaan liijibin, hore u sii socono. Wax walba waxayna ku dhammaan doonaa insha Allah guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin, wasala allahu wasalam calaa man laa nabiy bacd. Gudoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka, agaasimaha bangiga keedka ee dhiigga qaranka, dhammaan howlwadeennada kale ee maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaanaa dhalinyarada kala gedisan, guud ahaan waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin kale oo weyn oo aan ku faraxsanahay inaan maxaa la yidhahdaa goobjoog u ahay in mataqaanaa dib loogu laba kacleynayo in maxaa la yidhahdaa yacni dhiigga lagu deeqo halyeeyada maaragta maxaa la difaaca Dhulka hooyo ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka, maxaa la yidhahdaa, jihaadka kala horjeedo khawaarijta maafiyada ah ee dalkeena dhibaatada ku haysa muddada ku dhow 20-ka sano. Runtii maanta waxaan halkan, maxaa la yidhaahdaa, u joognaa inaan mataqaanaa ku deeqno dhiiggeenna, yani ciidamadeena kala gedisan, hadday yihiin xoogga dalka iyo mataqaanaa xaquudirirka deegaanka. Waana soconayaa dhiig bixintan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maanta waa bilow. Maxaa la yidhahdaa, wixii maanta ka dambeeyana dabcan sidaasoo kaleenta, maxaa la yidhahdaa, joogto u noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, baaq ugu jeediyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in kacdoonkan shacab oo, maxaa la yidhaahdaa, yacni dhiigga lagu deeqaayo mujaahidiinta jihaadka ku jiro ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka inay, maxaa la si talantaaliya u yimaadaan bangiga dhiigga. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, halku dhigga ahaa "Haddaadan dhimanin dhiiggaada bixi." Dabcan wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka ah ama, maxaa la yidhahdaa, xaquudirirka deegaanka ah, haddii ay naftooda hibeeyeen inay dhulka noo difaacaan, annaguna waa inaan dhiiggeenna ku deeqnaa oo aan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagnaa, dheef bixinaa, dhiig bixinaa, wax walbana aan ku deeqnaa. Marka sidaasaan mataqaanaa, maxaa la rajeynayaa baaqaasna inuu mataqaanaa meel mar waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waana bilow, waxaan rajeynaynaa in dardartu ay halkan kasii badan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Telefishinka Ruushka ee RT ayaa ku waramay in la aqoonsaday saldhigga godad dhulka hoostiisa ah oo loo badinayo inay ciidanka Iiraan ee ilaalada kacaanka ka hirgeliyeen dalka Suudaan. Waxaa la arkay ayaana ah in saldhigga uu leeyahay 12 albaab oo laga galo. Iiraan waxay ahayd dalkii ugu horreeyay ee ka jawaabay codsiga militariga Suudaan, xilliga oo ay siisay taageero militari oo isugu jiro tababarka ciidanka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kaleeto falanqeynta warbixinada sirdoon, marka oo ay labada dal sidoo kale dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Sawirada lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa kusoo aadayay xilli shalay dalka Cumaan ay ka furmeen wadaxaajoodyo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo la xiriiro barnaamijka nukleerka Iiraan, iyadoo ay jirto walaac laga qabo in lagu guuldareysto wadahadalada sababo la xiriira kala aragti duwanaanta u dhexeysa labada dhinac, xilli Trump uu ku hanjabayo in haddii ay wadahadalada burburaan uu weerar ku qaadi doono Iiraan. Guud ahaanna waxaa intaasi nooga eeg warka caalamku aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Tan iyo mar kale, sida ay nabadgelyo.